Gebi ahaan waxaa duunsan buundooyinkii gobolka Gedo, fatahaadihii iyo wixii ay saameeyeen. Qorshaheedii ma bilowdeen dhisidda?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego doorka dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka xubinta ka ah dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka waxyaabo qaar oo khaas ay u leedahay jiro. Waxaa ka mid ah aviationka, waxaa ka mid ah buundooyinka, waxaa ka mid ah jidadka waaweyn ee isku xira degmooyinka, waxaa ka mid ah iskoolaadka ama jaamacadaha waaweyn ee nationalka ah. Horta intaaba waa mas'uuliyadda iyo in ka badan amniga, intaa iyo in ka badanba waxaa iska leh mas'uuliyadda dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Annaga maxaa nagala rabaa? Buundooyinka oo kale annaga shaqooyin fara badan aan ka qabanay. Waxaan ka qabanay bulshadii inaan kicino, ay horta isku tashi sameeyaan. Dowladda Jubbaland waxaa u xil saaran wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda Jubbaland uu hogaamiyo saaxiibkay walaalkay Cabdiwahaab. Wasiir Cabdiwahaab wax badan u qabtay. Guddiyadii isqabanqaabiyey wuxuu siiyey warqado aqoonsi ah iyo la wada shaqayn. Madaxweynaha la kulmay guddiyada. Wasaaradda arrimaha gudaha waa un fududayn iyo intii tashiilaad ah iyo qareemidda. Intana waa sameynay. Iyo wixii meelihii aan xog ku ognahay, meelo badan oo xog aan ku ognahayna inaan kala hadalnay oo ilaa hadda ay diyaar u yihiin. Laakiin mas'uuliyadda 99.9% buundooyinka waa infrastructure-ka kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana iska leh dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Laakiin dhibaatada jirta Soomaaliya, dowladda federaalka haddaa heshiistiina waa kula shaqaynaysa, haddaadan heshiis ahaynna kulama shaqaynaysa. Mararka qaarna mas'uuliyadda saaran oo ka saaran shacabka Soomaaliyeed ma garanayso. Buundooyinkaas keliya maaha, waxaa jaban buundada Kabsuuma jaban, jidka Jilib ilaa iyo Kismaayo waa burbursan yahay, oo hadda haddii hataa loogu buundo inta la sameeyo jidka in la sameeyo ayaa lagu qasban yahay. Baar Dheere iyo Garbaharey laiskuma socon karo. Jidadka Afmadow iyo Kismaayo laiskuma socon karo, waa dhiiqo, hadduu roob da'o looma dhaqaaqi karo. Afmadow iyo Bu'aale laiskuma socon karo, Bu'aale iyo Baar Dheere laiskuma socon karo. Luuq iyo Doolow laiskuma socon karo. Fiiri, waxaa burburay kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan yaa burbursan waddanka. Marka focuska kaabayaasha dhaqaalaha dhisidooda iyo u qareemidooda iyo kobcintooda waxaa laga rabay dowladda Federaalka Soomaaliyeed.
Dowladda federaalka haddaynan heshiis ahayn yaa
Kuma xirna, Maxamedow, in dowladda madaxweynaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u dhaartay kutubka Qur'aanka ah ee kariimka gacantiisa u saaray bulshada Soomaaliyeed inuu isku si ugu shaqeeyo. Fiiri, madaxweynaha waa madaxweynaha mucaaradka iyo muxaafadka. Madaxweynaha dad qaas ah madaxweyne uma ah, shakhsiyaad gooni ana madaxweyne uma ah, qabaa'ilaad gooni ana madaxweyne uma ah. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed maxaa loo dhahaa? Sababta loo dhaho, markii uu madaxweynaha hadlaayo calanka gadaashiisa maxaa loo istaajiyaa? Waxaa loo istaajiyaa waa national unity. Macnaha madaxweynaha waa mideeyaha qaranka Soomaaliyeed. Qof kasta madaxweynaha anoo mucaarad ku ah, reer Buurdhuubo madaxweynaha hadday mucaarad ku yihiin, waxay xaq ugu leeyihiin wax allaale wixii dowladooda ay ka rabeen. Marka Jubbaland maamulkiisa madaxweynaha ama ha ishayaan ama yaysan ishaynin, waxay xaq ugu leeyihiin dowladda Jubbaland iyo deegaanka iyo dadkiisaba. Madaxweynaha waxay xaq ugu leeyihiin inuu siiyo xaqa waxay u leeyihiin oo national cake xaqa waxay ugu leeyihiin. Xaqa annaga waxaan ugu leenahay 25 milyan hadday imaado, 5 milyan oo ka mid ah dowladda Jubbaland aa iska leh. Maxaa yeelay qayb waxaan ka nahay dowladda Federaalka Soomaaliyeed.
Maxaa yeele waxaa noogula wacaa magaca aan sidanno waa dowladda Jubbaland, xubinna ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Fiiri, marka horeba dastuuriyan aan xaq ugu leenahay. Marka wax kasta oo dastuurka uu ogol yahay, fiiri, khilaafna wuu jiraya. Fiiri, dadku bini aadamku iskhilaafayaan, qoyska iskhilaaf, iskaba dhaaf siyaasiyiin.
Soma.
Laakiin dee anigu waxaan u arkaa macaawanada iyo siyaasadda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo siyaasadda, xaqa waxa u leedahay iyo siyaasadda, waxba iskama gelin. Laakiin Soomaaliya wax hadda Madaxweyne Xasan gooni ku ahna ma jirto. Waxa keliya Madaxweyne Xasan gooni ku ah waa kibirka iyo dhegeysi la'aanta iyo wixii uu qabiil u bedelayo oo uu qabiilaynayo. Intaa unbaa waxay ku tahay dheeri ku ah. Laakiin dee madaxweynayaashii hore way ka wada siman yihiin. Maamul goboleed kasta ka hor yimaado inuu fiilada u siiba waa ku qasban yahay. Aan marka waxaan is leeyahay weli madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed madaxweynihii u turi lahaa oo dhibaatada ay ku jirto ka saari lahaa weli lama soo helin. Inta hadda aan ka baxnay kumeel gaarka 2012-kii laga bilaabo ilaa iyo hadda, madaxweynihii oo xaaladdeeda dejin lahaa. Fiiri, kumeel gaar in laga baxo caqabado badanaa Soomaaliya laga soo maray. Waa xasuusataa dowladdii uu hogaamin jiray Madaxweyne Faroole waa diiday dastuurka in la bedelo. Marxalad markaa laga gudbayay ahayd. Waxa ahaana markaa madaxweyne ahaa Madaxweyne Shariif.
Shariif.
Hadduu dhihi lahaa looma joojinayo, maanta ma kasoo gudbi lahayn marxaladdan ku jir?
Marxaba.
Maya. Wuxuu meel iska dhigay kibirka, wuxuu meel iska dhigay qabweynidii, wuxuu meel iska dhigay inuu madaxweyne yahay, wuxuu meel iska dhigay in uu nin Xamar jooga uu yahay oo cidna u baahnayn. Wuxuu arkay marxaladdan inuu ka saaro inuu u baahan yahay in qasab ay tahay in la wada fadhiisto. Asagaa diyaarad qaatay invitation la'aan, wuxuu ka degay Garawe, Garawe 1, Garawe 2, waa tii loo baxshay oo dastuurka Soomaaliyeedna ku dhammaystirmay, aan kaga gudubnay marxaladdii ku meel gaarka ahayd. Maantana marxaladihii marxalad lamidaan joognaa. Fiiri day, waxaa nagala cafiyey deemihii, waxaa naloo fasaxay hubkii inaan gadanno oo arms embargogii na saarnaa, cunaqabatayntii hubka na saarnaa baa nagala khafiifiyey 90%. Waxaa nala ogolaaday inaan deymo qaadan karno, inaan ciidamadeena sidaan rabno u dhisan karno. Marxaladdan oo kale waxay u baahan tahay marxalad aan la kala shakin oo haddana sidii si la mid ah inaan iskula wada qaadno. Laakiin dhibaatada taagana waxay tahay taa lidkeedii hubkii Soomaaliyeed oo dee deegaanka fiir, maalin kasta dekedda Muqdisho waxaa ka soo dego hub khayru caadi aan ahayn. Hubka Puntland lama geeyo. Fiiri, inta la qaado lama dhaho Puntland intay ku lahayd oo ay garab ku siin lahayd dowladda Soomaaliyeed iyo ciribtirka argagixisada iyo dhisidda ciidamada Qaranka Soomaaliyeed looguma tabaruco. Kismaayona lama geeyo, looguma tabaruco. Garbahareyna lama geeyo, looguma tabaruco. Baydhabana lama geeyo, looguma tabaruco. Baraawena lama geeyo. Hubka Soomaaliyeed meel buu ku qulqulaya, meel buu u socdaa. Waxay meeshuu ku qulqulayo si yaroo kooban haddaan u dhaho waa Beledweyne iyo Dhuusamareeb.
Xagee ku qulqulaya?
Waxay keenaysaa kala shaki, waxay keenaysaa kala aamin bax, waxay keenaysaa nin kasta inuu dacwoodo uu yiraahdo maya. Maanta hadday dhacdo in Puntland iyo Jubbaland intay baxaan ay Qaramada Midoobay wax dhacaya ay tusaan, dee waxay u baahan tahay mas'uuliyad aad u adag weyn. Madaxweynuhu heshiis lama aha Puntland, Jubbaland heshiis lama aha, Khaatumaba ma ogola oo umaba arkaba midnimadii Soomaaliyeed kama dhex arko, ogamaba jeedaba. Marka wuxuu ku mashquulsan yahay waxyaabo yar yar oo maslaxad shakhsi iyo dictatornimo oo anaa iri haddaan aniga aan irina haddaadan tayda yeelayna waa gacmaha lugaha laga xiraya. Marka in la xoreeyo, in ciidamo la dhiso, in intaa la maro, kow asal waxaa ka ah in la wada hadlo, la tashto, wax kasta la isla wada og yahay, aamin lagu wada yahay.
La isla wada jaan qaado, qof kasta isagoo calool fiyow la wada qaado. Fiiri madaxweyneyaasha maamul goboleedyada maanta joogo, dadku waa wada siyaasiyiin, waa la isxantaa, calooshay ka wada bukaan, laakiin nin kasta wuxuu is leeyahay iska ilaali yaysan adiga xabadda kugu dhicin, laakiin dhammaantood boqolkiiba kulligood calooshay ka wada bukaan.
Maxaa u sabab ah?
Waxaa u sababa amar ku taaglaynta, waxaa u sababa inaanan warkooda uusan macno ku fadhin, waxaa u sababa Madaxweyne Xasan maanta inaysan iska celin karin, awoodaysan u hayn oo uu maquuninayo hal mar.
Jubbaland maamul goboleedyada la siman waa maamul goboleedyada kale. Maxaa ku koobay Jubbaland in mar walba lala dagaalamo?
Wallaahi walaalow, waa kuu sheegay horta Jubbaland waa meel unique ah, khayraadkeeda meeshay dhacdo, bulshada ku nool Soomaaliya oo dhan waay, qabiil Soomaaliyeed oo ka maqan maanta ma jiro. Taasaa marka horta interest keenayso. Fiiri Soomaalidana ma ogtahay Maxamedow, cadaalad waxay u yaqaanaan marka qofka asaga waxa uu rabo uu helo. Maamul haddayna waan ku sheegay, maamul markuu dhismaayana sideedaba perfect kuma dhismo. Horta wax kasta oo bini aadan uu sameeyo qalad baa saldhig u ah. Bini aadanku mogta ma loo waxyoodo, annaga noolama waxyoodo. Waxaana waa wax dastuur iyo wax bini aadan ka shaqeeyey iyo waay. Mararka qaar hataa mogta adoo u arko waxaan inaad cadaalad u samaysay iyo dadku qaarna u arki karaa inaad cadaalad darre ku samaysay. Taa marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa dadka qaar inay tabashooyin qabi karaan. Ceebna maaha. Fiiriday maamulka in tabasho la qabo oo maamul tabasho laga qabo, dowladda laga qabo, hogaamiyaheeda laga qabo, ku-xigeenkeeda laga qabo, wasiiradeeda laga qabo, agaasimayaasheeda laga qabo. Sunno waa wax jiraan weligeedan jiri jira. Xasan Sheekha laga qabaa, Farmaajaa laga qabay, Xasan Sheekhaa laga qabay, qof kastaa laga qabay, waana la qabi doonaa. Laakiin sida lagu xalliya ku xiran tahay arrinta. Marka maxaa keenay Jubbaland iyo Gedo mar kasta in dowladda federaalku ay kiciso? Horta markii hore bulshada degan gobolka Gedo aad uguma baraarugsanayn, laakiin hadda aad bay ugu baraarugsan yihiin. Waa aragtay bulshada 100% waxay ku baraarugsan yihiin damaca siyaasiyiinta guracan oo isticmaalka ah, haddana berri la iska tuuraayo oon dan laga lahayn. Fiiriday dowladdii hore waktigii ka lumisay gobolka Gedo. Dowladda hadda waxaana rabaa inaan kuu qeexa maanta. Fiiri, macaawano gobolka Gedo in la gaarsiiyo dowladda federaalka kuma xiran, waxay ku xiran tahay dowladda Jubbaland. Degmo marka haddii sharci darro lagula wareego, hay'adaha iyo deeq bixiyayaasha hadda fiiri World Bank, hay'adaha waaweyn internationalka, UN-ka, dhammaantood waxay u baahan yihiin legitimacy ay ku shaqeeyaan oo ah Jubbaland. See loogu shaqeynaa marka maamulka? Haddaa marka carqaladaysid maamulkii oo dadka dhibaataysid, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxaa waa dadkii dib u dhaca ku samaysa. Fiiri hadda haddaan hataa aan la awoodin in la dhiso buundooyinka in la dhiso, laakiin dadka maxaa loo samayn karaa? Waxaa loo samayn karaa meelo yaryar ay maraan, waxaa loo samayn karaa dhaqaale in loo abuuro, waxaa loo samayn karaa iskoolaadka in la dhiso. Daanta kale Baar Dheer hadda iskoolaad waaweyn oo fiicanna kuma yaalaan, meelo caafimaadoo hadda sida isbitaalka dhinacaan oo kale kuma yaalo. Marka maxaa la rabaa? Intaasoo dhan in loo qareemo. Yaa u qareemi karo? Waxaa u qareemi kara dowladda Jubbaland ayadoo kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo deeq-bixiyayaasha, oo weliba dee dowladda Jubbaland ay awood u leedahay inay toos oo la hadasho deeq-bixiyaasha maadaama ay tahay service delivery ay tahay. Marka intaasoo dhan iyo dadka ka cuno qabateynayaan. Fiiri, intaa markay ka cuno qabateeyaan dadkii maxaa ku dhacaya? 5 sano ka bacdi waxaa lagu khasbaya in la yidhaahdo okay, waxaad ka tirsan tihiin maamul goboleedka dowlad goboleedka Jubbaland aad ka tirsan tihiin. Dadka marka shalay beenta iyo huuhaada loo sheegayo bannaan kusoo dhacayo. Fiiri waxyaabaha hadda oo aad ka maqlayso dowladda federaalka Iyo fadhi ku-diriyada Muqdisho aad ka maqlayso waxaa ka mid ah gobolka Gadaan ka goynaynaa dowladda Jubbaland.
Xaggee lagu dari rabaa?
War fiiri, ma ka goyn karaa? Awooddeeda ma leeyihin? Maxaa yeelay afti dadeed waa dadka bulshada gobolka Gada ku degan ma rabaan in laga gooyo. Fiiri, maya, si forget about siyaasiyiinta, iska dhaca, shacabkeeda waa sida maxay rabaan? Se ninka ku fakarayo xagguu u wadaa? Meesha u wada, fiiri, meeshu u wada waa xaggee? Xagguu u wadaa? Marka walaalow, waxa Gade iyo Jubbaland iyo waa aragtay Raas Kamboni lagu duulay, waa aragtay ciidamo jabhad baa la damcay in laga sameeyo Diif, jabhadaha la damcay in laga sameeyo Afmadow. Waxaasoo dhan waa damac raqiis ah oo siyaasadeed uu qofku maalinkaas uu le. Fiiri, ma arko bulsho weynta iyo systemka federaaleynta uma jeedo, wuxuu u jeedaa shakhsi. Marka waxaasoo dhan wuxuu u hadlaynayaa shakhsi u hadlaynaya. Haddana kaaga daran, qofka intaasoo dhan samaynaya ama masaajidu dhex taagan yahay oo maalin kasta kaaga soo wacdinaya ama aayado qur'aan uu ku akrinaya, wuxuu ku leeyahay saan iyo saan iyo saan iyo saan waaye. Fiiri, ma ogtahay waan aayaddii qur'aanka ahaydoo war adinka ma dadka waxaad faraysaan wanaagga, naftiinina ma hilmaanteen? Macnaha mas'uuliyiinta maanta joogo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaad moodaa naftooda inay waayeen. Maalin waxaad ujeeda ra'iisul wasaaraha dhahaayo dadkan dagaalamayo xabadaha isku ridaayo dhammaantood ehlu naarin waayo, naartay u wada carar ay wada jecel yihiin oo u wada socdaan. War sheekh, adaa ka shaqaynayo dadka inay isdilaan oo Doolow baad xabad ka riday oo Balaxa waad xabad ka riday, annagaa diidnay inay xabad ka dhacdo mooyaane, oo Baar Dheeraad xabad ka riday, annagaa diidnay inay dhacdo mooyaane, oo Garbaharey baa damacday inaad xabad ka riddo, annagaa diidnay inay xabad ka dhacdo mooyaane, oo Raskamboni baa waxa aragta ka samaysay, oo Kulbiyow baad ilaa maanta yaad dad walaalo ah oo ceesho milish ah oo dhalyo ah oo xigaalo ah yaad colaad kala dhex dhigtay. Fiiri, marka fiiriday aayadaha qur'aanka iyo axaadiista, waxaa la rabaa camalkaada inay ka turjumayaan, waxaa la rabaa ficiladaada inay ka turjumayaan. War kutub qur'aana ku dhaarateen, berri Ilaahay mas'uuliyaddaas aad ku weydiin doona. Iigooga, kibirka, kursiga, berri kursigan waa laga tegaa. Waxaad leedihiin 4 sano, haddaad u badataan sanad extension ah yaad helaysaan. Markii aad ka tagtaan ummaddan mas'uuliyaddeeda markaasaa yaa laidin weydiinaya.
Dadku waxay dhahaan Jubbaland waxaa kusoo laalaabto afar qofood oo la ogyahay: madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne Lagu Dheere iyo guddoomiyihii baarlamaanka isla sidii ah. Dhalinyarada maxaa fursad loo sii waaya leeyihin?
Wallahi su'aal fiican waaye, laakiin niyahow ogow, waxaan waa calaf, calaf waaye. Horta madaxweynaha waxaa doorta baarlamaan, guddoonka baarlamaankana baarlamaanaa doorto, madaxweyne ku-xigeenadana madaxweynaha garto qofka uu ka dhigayo, isagaa u garto. Dee waa laga yaabaa madaxweynaha inuu tixgelinayo duruufaha maanta taagan oo in la wada socdo, in la wada joogo, marxalada ad adagna lasoo wada maray. Fiiri, qofka dhalinyarada asagoo xaq u leh inuu xaq helo oo jaanisna u leh, mararka qaarna waxaa loo baahan yahay qof waayo araga, marxaladda lagu jiro yaqaano, kana gudbin karo. Marka Jubbaland markasta waxay u baahan tahay marxalad maanta taagan in laga gudbiyo u baahan tahay. Muhiimaddana madaxweyne iyo ku-xigeen maaha, muhiimadda waa package of the systemka waay, systemku siduu iskugu xiran yahay. Fiiri, dhalinyarada waa la siiyey fursado ku filan. Wasiirka biyaha iyo energyga dowladda Jubbaland waa dhalinyaro waaye. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada ugu dhumucda weyn, dhalinyaro waaye. Wasiirka
Howlaha guud.
xanaanada xoolaha dhalinyaro waaye. Wasiirka howlaha guud dhalinyaro waaye. Wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluug dhalinyaro waaye. Meeqa wasiiran ku tirinaya? Fiiri, intaasoo dhan oo wasaaradaha weliba dee biyo kama dhibcaanka ah, waxaa saldhig u ah uu hogaamiyo, dhalinyaraha hogaamiso. Waxaa ku soo haray agaasimayaasha dowladda.
Waa mahadsan tahay.
Aan ku dhameeya dhammaan agaasimayaasha dowladda Jubbaland, niman dhalinyaro ah oo fresh oo curdoon oo dee berri wasiiradii berri ah oo soo barbaarayo yaa systemka dhan gacanta ku haya. Marka dhalinyarada madaxweynaha waa siiyey fursaddii ugu fiicnayd. Hoggaanka sarena fiiri, orod laguma tago. Hoggaanka sare waxay u baahan tahay khibrad iyo barasho iyo maalinkeeda inaa gacanta lagu qabto. Laakiin waxaasoo dhan waxaa asal ka ah, fiiri, kursiga Ilaaha qoro, calafkaana saldhig u ah waktigooda iyo jaaniskooda waa. Laakiin dhalinyarada dowladda Jubbaland waxaan is leeyahay kama marna.
Maamul goboleedyada kaleeto marka loo fiiriyo, madaxweyne ku-xigeenadooda baarlamaankooda soo doorta. Maamulka Jubbaland wuu ka duwan yahay, madaxweynaha magacaaban. Sababtaas?
Dastuurka.
Dastuurka Jubbaland dhigaya. Ka wasiir ahaan, taladaada ugu dambeysa ee dhalinyarada Soomaaliyeed aad siinaysa maxay tahay?
Wallahi anigu talada dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan is leeyahay maanta fursad fiican ay haystaan. Fursadday haystaan, Soomaaliya marxalada adag ay soo martay. Waxay soo martay iyadoo la gumaystay, waxay soo martay iyadoo dowlad military ah ay u talisay. Waxaa la soo maray burburkii iyo warlordkii, waxaa la soo maray xilliga maxaakiimta, hadda iyadoo federaaliinta la daadejinayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo, xilligan waa xilligii ay dalka hoggaamin lahaayeen. Weliba dhalinyarada aqoonta Ilaahay siiyey, diinta Ilaahay baray, waddanka soo joogay, ama ha ka maqnaadeene, una jeeda marxaladda waddanka uu ku jiro. Waddanka wuxuu u baahan yahay revolution in lagu sameeyo. Wuxuu u baahan yahay in dhalinyarada ay u istaagto dantooda oo ah badbaadinta aayaha qaranka Soomaaliyeed. Badbaadinta aayaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa dhalinyarada inay u istaagto, inay maamulka, hoggaanka, heerkuu rabo ha ahaado, inay ku dhex milmaan, inaysan ka xishoon, uusan nin kasta dhihin aniga dee waan shaqeeyaa, hay'adan u shaqeeyaa ama ganacsigaygaan iska haystaa, maxaa iga galay? Maxaa iga galay waa waxa maanta meesha na dhigay. Reerana waa wax maanta meesha aragta na geeyey. Weliba waxaan qabaa waxa maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmayo haddaanan laga hortegin, dhalinyarada Soomaaliyeed jaanis fiican ma helayso. Maxaa yeele waddankeena wuu burburi doonaa. Taariikhda maantana laga qoro. Waxa Madaxweyne Xasan maanta ku dhaqmaya haddaanan ka hor istaagin, annagoonan reer u fiirinayn oo aanan dhihin madaxweyne istaag, maya lagaama yeelayo haddaanan dhihin, meesha uu maanta ku dhaco waddanka ku dhaco mas'uuliyaddeeda dhalinyarada Soomaaliyeed qaadayso. Maxaa yeelay awood baan u leenahay maanta inaan istaajino waxa maanta socdo, iyadoonan wax dan ah oo dana shisheeye iyo mid sokeeyaba aanan hoosta la gelinin. Waddankeena wuxuu u baahan yahay badbaado. Badbaado qarankii kursiga lagu raadinayo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nagu khiyaanay maaha. Waxay u baahan tahay badbaadada ummadda Soomaaliyeed oo run ah oo ka turjunto wacyiga iyo xasiloonida qaranka Soomaaliyeed.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo, adoo soo koobayo, xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland muxuu ku dambeyn doonaa?
Wuu iska dhammaan doonaa.
Aad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigii gaarka ah ee aan la yeelanay wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland, Maxamed Ogle. Channelka hadduu subscribe ku weyna subscribe saar. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran.
Wasiir, aad aa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad aa mahadsantahay. Shukran, soo dhawow.